Laba xubnood oo ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku kala aragti duwanaaday howlaha gobolka Awdal ay ka wadaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland gobolka ay ka hayaan, taasi uu hore dhaliilo isuwan ugu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, auna ku eedeeyey inay khiyaamo bulsho ka wadaan gobolka Awdal sida ay wax u wadaan. Waxaa hadalkaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ka soo yeedhay komishanka qaranka ka raaligeliyey xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta, siyaasiga Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo madal wasiire xukuumadda ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, guud ahaan howlwadeennada iyo madaxda komishanku ay ku joogeen oo lagu socodsiinayay howlaha shaqada komishanku gobolka ay ka hayaan, inuu raaligelin ka bixinayo hadalka ka soo yeedhay mas-uulka ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani kuna matala gobolka Awdal.
Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Wadani ee dharaartii dhowey hadlay. Khaladna way ahayd, khalad wuu dhici karaa, waa la sixi karaa. Dee xukuumaddii aanu kursiga kala eryanayna maaha komishanku, waa komishankii qaranka. Xukuumadda waxaa laga yaaba inaan untuku soo fadhiisto wax jira iyo waxaan jirinba eedaydu ay ka timaado, waa siyaasadda inoo taalla. Laakiin komishanka qaranku shaqadii qaranku hayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday degmadu ka cabanayso inay gobolkeeda u cabato. Waxaan ka hadlaya wakiiladii ninka jooga xisbi jooga ee ka cabanaya komishanku ilaa heer degmo, degmuu leeyahy inuu ka cawdo. Degmadii waxaa la doonaya inuu gobolkii komishanka sii gaarsiiyo. Komishankii qaranka degmadii waxaa la doonaya kii qaranka soo gaarsiiyo. Axsaabta hadlaysa annaga joogan, annaga qarankii jooga inayna soo gaarsiiyaan. Markaa ninka gobolka jooga ka hadlaya dhibaato iyo khaladaad komishanka qaranku leeyahay, dee annagii qarankii ma hayna, noomanay soo sheegin. Markaa looma baahno qof halkaa u fadhiista TV-ga, umana baahnin komishanka in TV-ga laga eedeeyo. Waxaan leeyahay wakiilada axsaabta, gaar ahaan xisbiga Wadani, waar ilaa degmaad joogtaane, ka degma joogo, ka degmada joogo komishanka u cabo, ka gobolka joogo ka gobolka u cabo, ka gobolka joogo haddaad heer qanuun soo annaga noo soo cabo, annaguna waxaan u cabanaa komishanka qaranka. Laakiin komishanka qaranka waxa u eedeeyo nin gobol jooga waaba xaaraanba. Waanaan annakiina ogeyn, annagii baa joogna, annagii baa hadlayna, axsaabtii oo dhan way isku raacsan tahay. Khaladka dhacana wuxuu noqonayaa mid laysla soco.
Kadibna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa siyaasiga Ismaaciil ku eedeeyey inuuna bulshada gobolka Awdal xogagaal u hayn, ogeyna halka ay ka taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani madaxdiisa iyo sidoo kale bulshadani sida ay xisbigaasi ugu xidhan tahay. Wuxuuna sheegay inay gobolka Awdal yahay gobolka keliya guud ahaanba dalka, waa siduu hadalka u dhigay, xisbiga mucaaradka Wadani uu ku guulaystay, taasina ay tahay mas-uuliyad ka saaran mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani bulshada gobolka Awdal, waa siduu hadalka u dhigay, dhaliilaha komishanku ay leeyihiin inay u soo bandhigaan.
Anigu waxaan ogaa xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay oo gobolka Awdal ka helay codkii ugu badnaa gobollada Somaliland. Waxaa kaloo aan ogaa oo aanan ogahay xisbigaoo ka damqada dhibta shacabka lagu hayo. Mas-uuliyadday saarani waxay faraysaa kolba dhibta cidda ku haysa inaan farta ku fiiqo. Waxaa iyaduna nasiib darro ah Wasiir Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare hadalka jawaabta uu bixinayey, raaligelinta uu bixinayay, anigu waxaan u arkaa midaan meeshiisa haysan baan u arkaa. Waxaan u arkayaa anigu gobol ahaan baan joogaa, dhibta lagu hayo gobolka ee komishinka ka soo gaadhaysa haddaan farta ku fiiqay, waa nasiib darra inuu isagu raaligelin ka bixiyo. Ma uu ixtiraamin dadkii voters-ka ahaa ee gobolka Awdal joogay ee xisbigu lahaa, muu ixtiraamin. Dareenka shacabka reer Awdalla muu ixtiraamin. Ka xisbiga oo ah in dareenka lala damqadana muu ixtiraamin. Laakiinse wuxuu ixtiraamay shakhsiyaad komishana oo iyagu khaladaadka ay ku jiraan farta lagu fiiqayo ayuu isagu ixtiraamay. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waxay u taallaa xisbiga guud ahaan ee heer qaran bay u taallaa.
Tani ayaa noqonaysa weji cusub oo ay la kowsadeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ah iyagu kuwa cusub iyo sidoo kale madaxda xisbiga mucaaradka Wadani. Waa Uri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.